Mooskan imisaa ku qiyaasi lahayd in layga siiyey? Horta Muqdishaa joogaa. Mooskan intaan idinku daalin waxaa layga siiyey $1. Waa 15 xabo, 17 xabo meelahaas waaye. Waaba gacan, xataa si fiican looma tirin. Marka mooskan habeen dhaweyd baan gatay isagoo intaas la eg, xaafaddaa u qaatay. Asxaabtan marka WhatsAppka ugu diray, way la yaabeen. Markaas waxaan siniyow dadkana ma uga faa'iidaysid oo tustid. Marka waxaan rabaa dadka Muqdisho jooga waxaan weydiinayaa su'aal, dadka aan Muqdisho jooginna su'aal kalaa weydiinayaa. Meesha aan joogo waxa laga inaa isdhahdid mooskan raqiis baa ku heshay. Mooskan beertii ma aha, kama soo qaadan bakhaar weyn oo maxaa la dhahay jumlo bixinaya ma aha. Waa meherad caadiya oo dadka adeeganaya si tafaariiqa. Hal xabo moos hadaa u baahato waa laga iibinayaa. Su'aasha marka aan weydiinayo reer Muqdisho waxay tahay: $1 qiime intee la eg buu idinla joogaa? Yacni $1 ma lacag badan ba, ma lacag yar ba? Muxuu $1 idin gooyaa? Qofka $1 haystaa lacag intee la eg buu haystaa? Taas waa taas waaye. Dadka aan Muqdisho joogin waxaan weydiinayaa: deegaankaaga $1 imis xabo moos ayaa laga siiyaa? Ma 10 xabaa laga siiyaa? Ma laba xabaa laga siiyaa? Imisaa laga siiyaa? Weliba maadaama ninka dhallinyarada ah oo meheraddan leh uu ii ogolaaday kaamirada, waxaan rabaa lambarkiisa inaan halka idiin soo dhigo qofkii u baahno Muqdisho jooga. Suuqa beertaan joogaa.